Yidhi calan Somaliland ayaa lagu soo tuuray. Marka sida Qooqaagu ii sheegay, calanka waa lagu soo tuuray, laakiin calanku calan uu isagu sitay may ahayn. Dee calanku dadka dee soo dhaweynaya baa sitay, fahmaysaa? Idankii waxaa dhacday calankii isagoo arrinkiisuba uu calankii taagan yahay, aanu meel kaleba tegin buu ku yidhi: "Moobilkayga waa kaasta, iga baaro, oo haddii aad calan ka heshaan, haddii aad wax ka heshaan, anigaa dee khaladka iskale aan calankaa aan wax ku duubay oo dee aan soo dhaweyntaa ku duubay." Horta saar baa lagu yidhi, hadda ka gur magaalooyinkii kale soo dhaweyntoodii, hadda anagoo taagan ka gur. Madaha ee moobilkaaga ku jira ee naloo soo sheegayna waad ka saaraysaa. Qooqaago, adigu muuqaalka u duubtay muxuu yahay? Arrinkanina walaal waa arrin dad badan ku jiraan. Dad baa nala soo dhaweeyey, si qurux badan baa naloo soo dhaweeyey, guri baa nala geeyey, waanu iska nafisnay. Muuqaaladaydii baan iska soo dhigtay. Muuqaaladii sidaa markaan usoo dhigtaan iska nafisnay baa ciidan yimi meeshii aan deganayn. Waxaa la yidhi: "Waxaan u baahannahay Qooqaagan u baahannahay iyo Saynab Jiiji aanu lacag ku leenahay." Waa lala soo hadlo, waxaa lagu yidhi: "Saynabay, dad baad banaanka taagan oo banaanka idinla jooga oo leh lacag baan ku leenahay, ma jiraa dad lacag idinku leh?" Maya bay yidhahdeen, anagu ciidanka lacagta nagu lehe, ciidanka aan lacagta siinayna muxuu yahay? Annaga dadkaygaasaa na soo dhaweynaya, ciidanna maanaan wadan, wixii noo imanayay unbaa dee meesha dee nagu soo dhaweynayay bes. Saynab waxay tiri: "Anaa u soo baxaya." Way u timi. "Maxaa dhacay?" bay ku tiri. "Maxay tahay lacagtaad sheegaysaan?" "Waxaan u baahanay inan kaayar noo soo saar," baa lagu yidhi. Walaal, hadalkoo midh ah, "Inan kaayar noo soo saar, moobilkiisaan u baahannahay, calan Somaliland buu muuqaal ku duubay, moobilkiisaasaanu baadhaynaa, shaqadayadaanu haysanaa, inan kaayar noo soo saar." Saynab waxay ku tiri: "Ma wixii shaqadiina ahee aad haysataan ee systemkiina ah mise wixii khalada? Wixii khalada ana haddaad iga dheertiin anaad iga dulboodaysaan." Way isi soo raaceen, waxay yimaadeen meesha Qooqaagaa loo yimi. Moobilkiisi baa futada farta laga geliyo, meel walba laga baadhay. Waxa intaan wax kaleba la qaban waxaa laga saaray muuqaaladii magaalooyinkii kale lagu soo dhaweynayay baa all of them la wada delete garay oo laga wada saaray. Xataa qafil lama gelin, delete baa la wada saaray, fahmaysaa? Sheekadii halkaa markay maraysay baa waxaa dhacday in Qoqaagii lagu yidhaahdo: "Ii sheeg, waxaad ka saaraysaa muuqaalada kale ee anshaxumada ee moobilkaaga ku jira." Waar muuqaalada sheegaysaan muxuu yahay? Moobilkiiba idinkaa haysto, moobilkiiba idinkaa baadhayo. Adigu waa la is afdhaafo, laba inanoo Qooqaagiya la socda baa meesha lagu dhaawacay oo inan lugta laga dhaawacay, oo labadiiba iminka dhaawac halisa yihiin. Sheekadii halkaa markay marayso waa la isshiiday, waa la isku buuqay. Saynab iyo inan kale oo magaceedii ii sheegay hadda aan ilaaway baa la cararay, qol baa lagu soo xidhay ninkii yaraa. Muddo midhaatay 40 minida markuu qolkii ku jiray, ciyaal yaroo meeshii ay yimaadeen oo isku soo yaaceen, la isku wada shiiday, inamadina way ka tageen, banaankii baa lasoo wada istaagay. Dee waa la wada joogay baa la yidhi meesha Hadaftin wax noocaasa meesha ay iminka joogaan. Dee arrin halkaasu maraya. Arrinkanna dad baa ku jira fara badan oo magaranaysaayey muuqaalad iyo diimo ku wareegaalisanayo, dee iskooda iyagu magaalada intay isdhigdhigeen muuqaal laga hayo baa arrinkaa soo riixaya. Arrinka waxaa soo riixaya dad waaweyn baa soo riixaya. Dee inan maada reel waxa weeye ninkaa yar maanta meeshaa uu joogo inaad dee sidii amni aad uga soo saari lahaydeen si amni leh, dee Miya Cabdi iyo dadkiinaas iyo dhammaantiinba idinka dee ay dhabtiinu arrinkaasi saaran yihiin inankaa yar.
War horta anigu hadda ciidan baan u diray kowdhe.
Waan garsan.
Laba nin baan la hadlay oo saraakiila oo meesha deegaanka ka agdhow. Waan u sheegay, waxaa wiilkaa yar yuusan deegaankiina ku dhiman, gurigiina yuusan ku dhiman. Marka xabadaynta ma xabadda ma iyagaa furay, ma Qooqaaga iyabaa furay, mise waa lagu furay? See wax u jiraan?
Qooqaaga markii lala furay nimankii meesha yimi, markii sidaa Qooqaaga Saynab iyo inantii kale la yaaceen, inantii kale magaceedii baanan garanaynin, ay la yaaceen ee maryibooda tureen lala yaacay baa xabadaha lagu furay. Inamadii kalena xabadihii kale isku furfureen. Adigu meesha xabadaha la isweydaarsaday, labadii inan baa dhaawacu soo gaadhay.
Ha ina muuqaalay ahaayeen teleefonkiisa laga raadinaya muuqaala la
Calankii Somaliland marka laga waayay af buuxa, inanku wuxuu ku yidhi: "Muuqaalada anshaxumadaana waad saaraysaa adigoo intaa ka jilicsanay, saar."
Oo muuqaalada anshaxumada maxay yihiin marka? Muuqaalo hor uu hayay miya? Muuqaalada anshaxumada maxay yihiin?
Ma garanayo niyo, anigu muuqaaladaasunbaa ayaa inanka igu soo gaadhay in dee sheekadu ay tahay sheeko muuqaalay wax noocaasa uun hoos imanaysa.
Okay, ninka la yidhaha Jabro ma daawatay muuqaal uu soo dhigay daraad?
Waa arkay.
Wuxuu yidhi muuqaalo badan baad haysaa buu yidhi, muuqaalada aad haysidna delete buu ku yidhi. Garan maayo muuqaaladu ma rag wax khaldan samaynaya. Arrintaas waxay soo shaaxbaxday video muuqaalkii AI-ga ah ee ninka labada fanaan laga sameeyey, labada nin laga sameeyey. Kadib bay soo shaacbaxday oo rag badan oo waxaa jira muuqaalo uu ka hayo ninka la yidhaha Qooqaago. Waa suu hadalkiisa yani ku sheegay, ninka la yidhahda Jabro oo suu hadalkiisa ku sheegay uu ku caddeeyey. Isaga maxaa ogeysiiyey inuu muuqaal lahayo? Dhacdadanna maxaa keenay marka? Waxbaa meesha ku jira.
Meeshaan iyo wax Miya Cabdiyo, meesha wax weyn baa ku jira.
Kiis weyn baa meesha ku jira.
Anigu waxaan wacay nin weyn oo odaya oo ii sheeg dadka meesha ka agdhowa baan wacay. Wuxuu igu waa ninkaa yar maanta far cidideed buu ku badbaaday, far cidideed buu ku badbaaday. Ciyaal baa Ilaahay u diray, shiiday ciidanka iyo wixiibe iyo dumarkaasaa Ilaahay usoo diray. Ayaan magaranaysaa aan idinku soo gudbiyey, xaaladiisuna u xun tahay. Dee waxa weeye nin walbaba de wixii aad de ka gaadhaysa iyo wixii aad ninkaa yar amnigiisa aad kaga howlgalaysaanba, dee anigu aniga arrinkii idii soo gudbiyey ee idii soo sheegay, laakiin
Goormaa isugu kii dambaysay oo ismaqashiin? Goormaa yani kugu dambaysay?
Qooqaaga aniga markii Sidaa qolka markii loogu xareeyey qooqaaga baa aniga laysoo wacay, isagoo xashaashaqaya buu aniga isoo garaacay.
Qooqaaga.
Wuxuu igu yidhi anaa hadhow update kaa daba geynaya. Mar kadib buu isoo wacay, sida wuxuu dhaceen buu ii sheegay, sidaa aan idinku sheegay baan iigu sheegay.
Waa garta. Ha arrin arrintan waa arrin ma dhihi karo qofkaasaa ka dambeeya, laakiin baaritaanku waa
Cabdo ma la
Anigu ma oran karo wixii haysta ma garanayo, waxay isku haystaan ma garanayo.
socdaa. Kolley anigu wax badan
Social media qaybta dadka waalan kagama jiro, keliya waxbaan soo dhigtaa, waan iskaga baxaa. Waxa weeye dee wixii ninkaa yar soo doontana unbaan dee aniga buuqaya waxay soo dhex gelisan, laakiin wax isku haystaan wax lagu haysto markaas
Dhinto amriga ayey hadda ninkaa yar hadduu dhinto wax soo gaadha yaa loo haystaa?
Wallaahi ma garan karo anigu. Anigaa dee bal idinkii idii soo gudbiyeen maad reer arrinkaa ila doona.
Khatara wallahi.
Meel bay keeg ku jaranayeen oo qol loogu keenay.
Waa lagu maaweelinayaa baa layidhi Xafladda.
Haa. Zaynabna aniga markaan wacay waxay igu tidhaahda kulama hadli karo. Asagaan wacay wuxuuna igu dhahay hudoy qolalkaana nulagu hayaayo mataqaa nulagu baalkeenaya gabdho yaroo na soo booqday, dadna soo booqday.
Aniga xataa waxa laysoo waco
Marka maxay tahay keegan dad la xabadeeyey oo xabado lagu furay? Keeg baana nin naftiisuba
Maya.
Hadda ka xidhmalaadahay.
halis ku jirto. Maxay tahay keegu marka?
Anigay dhegeyso miya Cabdiyo, miya Cabdi, anigay dhegeyso maadaama aan Maya, waxaan de anigu sidii horta Ilaahay igu ogaayay aan dee war xogta igu soo gaadhay baa anigu xataa aan dee idinku soo gudbiyey, ma fahmaysaa?
Arbay waxaan draamo tahay niyow.
Laakiin waxa dee adba waa dareemi karaysaa magaaladee markii qof lagu soo dhaweeyey in dee magaalada sumcadeedii la ilaaliyo bay ay dee dadku doonayaan, ma fahmaysaa? Xafladan iyo waxaan waa wax lagu maaweelinayo. Anigu waxaan idiin sheegayaa oo wallaahi oo bilaahi ninkaa arrinkiisaas inuu risk yahay oo halis ku jiro, waana ila arki doontaa.
Adaa ku wata ayey, bal ninku hadda nool yahay, bal ama huday, bal ka war doon intaynu qolka saaranahay.
Caafimaadka baa qol baaba lagu ilaalinaya uu ku jira.
War eedhe Dhegeysta, anigu waxaan isqabadsiin leeyahay Mr Ayoyow.
guri.
Anigu piri ninkan qooqaaga qaranka waa nin Mr Drama oo drama miirana. Xabad baa nin lagu dhuftay oo lugta lagaga dhuftay, waa la xabadeeyey, guri bay ku jiraan iyo keeg baa la goynaya, keeg ayaa loo dabaaldegaya marka.
Warkeyga wallaahi waa loo keenay, waxaan yidhi dad
Ee xabadda saar qaanima laga bedelo.
War mi Cabdi dhaawaca Yahuudda yaa dhaawaca?
Waa ninkii Qooqaaga dhaawaca, ninkii qooqaaga xabad lagu, ninkii qooqaaga ahaa.
Waa
Haye.
Senajiji buu raacay, Boosaasay ka tageen, meeshii Badhan la dhahayay tageen. Badhan markay tageen baa waxa la yidhi rasaas ooda lagaga qaaday.
Yaa uga qaaday?
Wiilkii yaraa waa la qabtay, Warsangeligii iyo niman kale oo ay lasoo dirsaday baa la yidhi.
Warsangeligiiba?
Ma garanayo dee inay Warsangeli yihiin iyo niman lacag lasoo siiyey ay yihiin. Kolley waa xero Warsangeli.
Yaa dirsaday marka oo nimankan challenge kala dhexeeyey gabadhan iyo wiilkan? Yaa dirsaday dadkaas?
Dadka cidda saxda ayay dirsatay ilaa iyo hadda lama hayo, laakiin tuhnaa jira.
Wiilkan ma Baran buu joogaa marka? Yarkaan ma Baran buu joogaa?
Shibra Amerikaadi Mr. Ayuu uga
Ninkani wuxuu joogaa Burcuu joogaa, u kaadi ee caanay. Ninkana Burcuu joogaa.
Hadda dee Marka ayagaanu rabnaa warka rasmiga ah, ayagaa noo sheegi kara cidda weerartay, sababta loo weeraray iyo waxay qabaan hadda.
War
Calaa kulli xaal ninka teleefankiisii waa laga qaaday baa layidhi, fideoyo Baa laga dhiliiday baa layidhi, fideoyo badan baa laga dhiliiday baa
Shibanow, ma maqlaysaa?
Arrimaa wax laga duuba hadda ninkan baa wax laga duuba.
War ilmaada reelayaal, horta waxa weeye hadalku
Bay ku jiraan baa la dhahay, isugu eege.
War wax life ku jira
Shay lama sheego waxaas, lama sheege. Yaa sheega waxaas?
Kuma jiraan.
Kuma jiraan, leef kuma jiraan.
Cabdo, may maqlaysaa aniga?
Leef wax looma jirto, waa been wey, waa been, waa been wey, waa been. Annagaa fiirina, waa been wey. Sii daa marka.
Cabdo, aniga ma lay maqlayaa?
Haa.
Hooyadiin was daraamada nagala tagna calaabiin ku yaala. Fiiriya, fiiriya.
Waa nin aniga may maqlaysaa miya Cabdow?
Nooga nixinaysaan.
Na waa run dee habar yar, maxaa nooga nixinaysaan? Maxay tahay? Waa rune waxaan, laakiinse wiilka de waa loo yimaado.
Inanka waa la ilaalinaya hadda, waa lagu ilaalinaya.
War inanka in loo yimi
Ee xabad baa ku
Xabadda inay
La socday baa xabad ku taallaa baa la yidhi, waxa been ha ka dhiginina.
Maya, hudaay hudaay laftigooda qofka iyadoo xabada ku dhacday.
Wararka eedhe war Mii Cabdi, horta qolkaagan moqol iswasayaa. Anagu nin baanu amnigiisa inaanay dhibid ku hayn.
Waa aniga Wixii laygu yiri baan kuu sheegay, aniga intii laygu yiri baan.
Allah, xafladana waa loo qabtay, waa lagu maaweelinayaa, waa
Maxay ku keeneen inay kula socdo xabad ku taalinaysa?
Adiga yaa ku warramay? Adiga yaa ku warramaya marka yaa
Maxay isu tihiin? War adigu qofkaaga maxay isu tihiin?
Warni.
Xaaladda isaga qooqaaga anaga oga oday.
Lambar 2, wiilka u murugoonaysid wuu jaasayaa, maxaa kaa qaldan?
Marti dad u ahoo dad gacantiisa ku jira wuu jaasayaa mooyaane wuu niikinayaa. Xafladda waa loo dhigay, keega waa loo keenay, waa lagu maaweelinayaa. Annagaa idinle inay arrinkaas meesha maanta ka dhacayna, annaga dad waaweyn xataa garaacno meesha joogno, Saynab wada hadallo, isaga wada hadallo.
Arrinka wuu dhaca waa kaa yeelnay, waa kaa yeelnay, okay, wuu dhaca, waa kaa yeelnay, laakiin xabad qofna kuma taala dee ku olaaleed ma farxaddaana dhiga
Aniga qooqaagu waxbuu iga qariyaa.
Asaga kuma taalla, habar yar, anaa hadda kuu jawaabay.
lahaayeen.
Xabaddu Fatuushay walaal, isaga kuma taalo.
Anigu qooqaagii Zaynab labadana waa ismaqalnay.
Inamadii la socday laba inanoo weliba lamida Ayay ku taallaa.
Inamadii la socday ku taallaa. See wax kuugu sheegnaa marka waaye? Asaga waxba kuma yaala, asaga wuu
Maahan qofku inuu dhaawac noqonaya hadday doonto way Gaashada baa
Maya, war heedhe.
Asaga waxba kuma yaalaan.
gadaal laga saaraya.
Waxba kuma yaala. Haddaba wiilka laba wiilo Warsangeliya wax ku dhaceen.
Laba wiiloo Warsangeliya oo la socda oo u dagaalamay bay ayaa xabadda ku taallaa. Inan baa weliba dhaawiciisu si yara culus yahay baa laygu yidhi. Dee wixigaa hortiina u keenay, dee wax ishaya iyo foostooyin laisku garangarinaya. Anigu waxaa TikTok qaybta ummadda Nebi Maxamed baan kaga jiraa islaamka, saasna waan u daawadaa, saasna waxbaan u dhigaa, walaa foosto la garangarin.
Wareedhe Shimbaro, horta arrinta anaa idinka daba keenaya. War horta ninkii Jabra ahaabaa video maalin soo duubay.
Miya Cabdiyo?
Wuxuu yidhi, iikaadi iikaadi, sheekadaas dabiigu dhigay. Ninkii Jabra ahaabaa wuxuu yidhi muuqaalo aad haysid baa jiray, dhiliid muuqaaladii ku yidhi. Maantana waxaa lagu yidhi muuqaalada aad haysid dhiliid, kuwo badanna waa laga dhiliiday.
Maya, kuwa laga dhiliiday waa xafladihii magaaladii soo
Muuqaalada laga dhiliiday baan anugu rabaa inaan ogaado waxay yihiin.
Muuqaalada laga dhiliiday waxa weeye soo dhoweymihii kale ee magaalooyinka kale loogu sameynayo oo dhan waa laga wada dhilid garay, aan ka ahayn kii hadabtay.
Miya Cabdiyo, may maqashaa?
Waa kaa qaada.
Horta inaad naag reer Haa walaa, naag
Gabadhaa waa Warsangeli.
Ya.
reer afto meesha wiilku meesha ku sugaya gabar ku dhalatay baanay, ma garatay?
Haye.
Wiilka lama qabsan, waxaa lagu haystay calanka Somaliland buu Baran fiideo ku duubay markii la Baran lasoo dhaweynayay. Waxa loo yacni ciidan askara baa timi, calanka lagu haystay waa calanka, isagana cidna wax kuma samayn. Laba wiil baa meesha ku dhaawacmay, labada wiil ku dhaawacmayna waxay ahaayeen laba wiil oo Warsangeliya. Waxa lagu haystayna waa calanka isaga ataag looma wadin.
Dee taasi waa khalad. Hadduu calanka la soo baxay, inaad dad deegaankooda calan lama soo bixi kartid, waa khalad.
Cid isaga
Maya,
Hargeysa qof calanka Soomaaliya ma ka dhex taagi karaa?
War calanka markii laga waayey inanka yar waxaa lagu yidhi muuqaalada anshaxumada ay ahayd
Aan hadlo dee, inaadan aan hadlo dee, inaadan meesha inaadan aan hadlo.
Abay, hadalka dhamaysta, laakiin calanka waa laga weeyaa, wax waa laga gubtay barnaamijka calankaa la dhahay.
Abaayo macaanto.
Asma, hadal, okay.
Haa abaayo macaanto, wax maya abaayo, dhegayso, qofta la dhaho Hudaamuunay, aslan markii dee meesha aad joogtay ama ka war haysid baad sheegi kartaa, soo maa?
Bay jiija laha.
Ku jiraa adaaftimuu joogaa, cid wax odhanaysana ma jirto. Wuxuuna ku jiraa dad buu la joogaa, cid wax ku samaynaysana ma jirto. Annaga yacni waa wiil yaroo walaalkayaa niyo, waxa la wado hala joojiyo.
Cuqaal ay wiilka kaxeeyeen, guri kale la geeyey, mataqaana amnigiisa hadda la yaro sugay, laakiin waxaa la yidhahday aniga su afkiisa qoqaaga iiga sheega kuu sheegaya. Wuxuu igu dhahay waxaa la sameeyey ninka kowda u horeysa markay noo yimaadeen askarta, waxay nagu dhaheen mataqaana arrintan calankay ula yimaadeen, calanka sheekada intaa marka ahayd baa waxaa lagu dhahay mataqaana xabaddu baay maxay ka bilaabatay, anaa kuu sheegayay su wax iigu sheegay, dhegeyso.
Muuqaalka saar bay ka bilaabantay muuqaalada anshaxumada.
Waxay ka bilaabatay telefoonka iisoo wareeji buu telefoonka hana la siiya bay dheheen, waa baaray.
Telefoonka fur, yes.
Haa, telefoonka wuu baartay baa way baarteen baa la yidhaahday. Xataa fiidiyoyo caadi oo normaal oo soo dhaweyn ah oo uu soo dhigtay baa laga dhiliiday. Ma intaa markay ku ekeysiiyeen baa waxaa la yidhi fiidiyoyada anshaxumada ah oo kuugu jira dhiliid. Saa waxaa la dhahay telefoon intan ka jilicsan baa haddaba dhiliidaysa. Hadalkii meeshii markii laysku dhaadhaafay, Zaynab Jiija wiilkan waa ku dhegtay, guri bay qol bay ku tuurtay, qolkii baa lagu soo xiray.
Haa maya walaal macaan, wiilkaas
Markuu bilowday noo soo kaxee bay dhaheen, noo soo kaxee.
Laba wiil baa hadda dhaawaca wuday, laba wiil baa hadda dhaawaca inaad wiilkaasna dhabarka iyagu loo sameeyey, keeg baa loo sameeyey, cid wax ku samaynaysaa ma jirto, ma jirto.
De waa maqlay baay, arrinta sidaasaa u sheegay.
Niyo garba Warsangeli buu saaran yahay.
Labada wiilee dhaawaca ayaa dhaawacay.
Laandheeranimo tahay.
Labada wiilee dhaawaca, labadan wiilee dhaawaca ayaa dhaawacay.
Inaadan macan hadaabtuma Anaa u dhashay, cidnana kama daba hadli karto.
Yaa dhaawacay?
Inaadan laba wiil oo inaadeeradayaa baa dhaawacan, ma garatay?
Yaa dhaawacay marka?
Isagaa nooga muhiimsan, waa wiil annaga marti noo ah.
Waa Wallaahi Laandheeranimo gob gobi dhashay baa tiin.
laba wiil. Wiil marti anaga noo ah weeye.
Warsangeliya, wiilkaa ku mintida, wiilkaa ku mintida.
Haa, in adeer macaan, haddana xaflad baa loo dhigay, hool buu joogaa, keeg baa loo jaray. In adeer macaan, annaga madaxuu noo saaran yahay. Maalinku meeshuu doono yimaado, wuxuu doono ha ku hadlo, laakiin niyo intuu annaga nala joogo, annaga dhabarkayuu ku jira, cid nagala soo baxaysaa ma jirto.
Waa kaa Warsangeligii laandheeraha aa aqaanay.
Haa, naagta
Laandheera.
Yaa dhaawacay?
kula hadlaysa naag Meesha uu joogo.
Labada wiil ee dhaawaca yaa dhaawacay?
Wixii raba wiilka.
Marka waaye dadka laba wiil dhaawacay.
Labada wiil waxaa In adeer, labada wiil waxaa dhaawacay wiilkan ma yiri moobeelka ma isku adkeeyey, ma yiri moobeelka ma furayo, moobeelada fur ma la yiri, waa la furay moobeelada, waa la fatashay. Dabadeedna ciidan kalaa joogay meesha oo Zaynab la socday. Dabeedna waa la isku yara dhacay, adigu xabad ba laba xabad baa la furay, laba wiil baa dhaawaca. Labada wiil oo dhaawaca hadda waa dhaawac iska caadi ah. Niyahow, cid wiilka wax ku samaynaysaa ma jirto. Waxa lagu qabsanaya waa calanka Somaliland. Cid wax odhanaysaa ma jirto. Anaga qofkii na raba, anagu na rabaa, dhabarkaygu la soo baxayaa.
Ta waa laandheeranimo, Warsangeliyo.
Marka inta kale
Gob baa tihiin wallaahi bilaa intaas ayay badan.
Marka Inaadeer waa mahadsantahay inaadeer macaanto.